Kulan wanaagsan akhyaarta wada nagala socotaay meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xaaladihii ugu dambeeyey diyaargarowga dagaalada Itoobiya, Eritrea, TPLF iyo Fano. Itoobiya oo u muuqata in markan garoonkeeda uu ka dhici doono dagaalku, maadaama Eritrea goor horeba ay sii diyaarisay wakiillo u qaabilsan dagaalka gudaha Itoobiya. Daawadayaal, guud ahaan tabinteenna waxaan ku eegi doonaa dagaalada culus iyo diyaargarowga xooggan ee ka socda dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Maxaa cusub? Abaabulka diyaargarow dagaal oo xooggan ayaa ka socda caasimadaha dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Dhan walba hub uruursi iyo dhoolatus ciidan ayaa ka socda. Dowladda Itoobiya waxaa la soo warinayaa in hub culus dhanka Somaliland iyo Jabuuti labadaba uga soo degeen. Eritrea ayaa iyaduna taageero ka heshay xulafadeeda. Tigreegu waxay sheegeen in duqeymo daroonis ah ciidankooda lagu dilay, welina ay isxakameynayaan ayay sii xuseen. Ogow hadda, nimanka isxakameynaya waa nimanka ilaa 6 tuulo ka qabsaday Canfarta, isla markaana jab aan horey loo arag u geystay ciidamada Itoobiya. Canfartu waxay daabushay ciidamo hor leh oo la soo arooriyey deegaanka Tigreega. Gobolka Getachew Reda ayay cabsi ka qabaan, waana gobolka aysan weli maamulin, haddana ay laba xero ciidan ku leeyihiin militarigu. Waa meelaha hadduu dagaalku si weyn u qarxo uu ka bilaaban karo, isla markaana gobolkaasi waxa uu si weyn u taageeraa dowladda dhexe. Tigreega miisaaniyaddii iyo dhaqaale yari ayay ka cabanayaan, waxayna ka cabsi qabaan inay ku gadoodaan shacabkooda oo siyaasadooda diidan iyo ciidankooda cadhaysan. Waana sababta loo filan karo inay ismiidaamiyaan, isla markaana ay dagaalka u galaan si dhammaystiran. Ileen waxay og yihiin in shacabkoodu uu ku midoobo dagaalka soo dhaca. Dhanka kale, wakhtiga ayaana ku simayn in ay sii joogaan ama ay sidan sii ahaadaan. Dowladda dhexe taageerada hubka iyo faragelinta Eritrea ayaa dhibaysa. Markastoo sidan lagu sii socdona waxay u arkaan in garoonkooda lagu dagaalayo oo khasaaro uun iyagu qabaan. Waana sababta loo filan karo in dagaalka ay u badheedhaan islamarkaana ay galaan. Haseyaas isagu sidan in lasii ahaado uu xabado uu sii dhiibo ayuu doonayaa. Isaga wakhti kuma socdo, wuxuu keliya rabaa inuu shido dab aan gurigiisa lagu gubayn. Waana sababta inta badan Itoobiya u qaado weerarka afka ah, isaguna uu aamuso. Waraysiga ugu dambeeyey xitaa arrimaha Itoobiya ma gudagelin, halka Abiye kulankii baarlamaanka 30 daqiiqo Eritrea uun ka hadlayay. Taasi waxaad mooddaa inay Itoobiya cabsi weyn ka qabto waxyaabaha ka soo food leh Eritrea iyo xulafadeeda gobolka.